Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna.
Xasan Sheekh oo ugu dambeyn xilkii ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kuna bedelay shakhsi aan ciidanka taariikh ku lahayn. Kooxda Damuljadiid oo halhal u siibaysa shakhsiyaadka sida weyn ula dagaalamay Al-Shabaab. Gadood laga cabsi qabo inay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xogihii ugu dambeeyey xaalad dalka oo halis ku jirta ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn xilka ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kuna bedelay shakhsi aan ciidanka taariikh ku lahayn, taasoo mar kale dib u dhigi karta guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaarayeen furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay ilawareedyo inoo xaqiijiyeen, inkastoo la sheegay in golaha wasiirada kulan ay yeesheen xilkaasi looga qaaday. Waxaa xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo hore usoo noqday madaxii maamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Kofiya Casta madaxtooyada muddadii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud ee teramkii hore. Ma cadda sababka xilka looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2019-kii. Tallaabadan ayaa se imaanaysa iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Shabaab oo aysan dowladda muddo bil la qaadin wax howlgal ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad dagaalka, inkastoo aanay weli hadalkaasi ficil u bedelin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xilka qaadista Odawaa ayaa imaanaysa maalin kadib markii sidan oo kale xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isna hormuud u ahaa dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa kuma shakhsiga lagu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee lagu magacaabo Jenaraal Mukhtaar? Waa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo isagu soo noqday oo keliya taliyaha ciidanka Kofiya Casa ilaalada madaxtooyada iyo madaxa maamuuska iyo bartikoolka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ninkan ayaan lahayn wax khibrad ah oo ku aadan hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, keliyana ka tirsanaantiisa ciidanka iyo dallacsiin loo sameeyey ayaa keentay in si fudud uu ku helo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay baal mareen nidaamka awood qaybsiga ku saleysan ee 4.5, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku qaadin Abgaal ah haddana u dhiibay isla Abgaal, taasoo ah Abgaal ka qaad Abgaal u dhiib, oo abuuri karta xasaro siyaasadeed iyo mid bulsho marka la fiiriyo nidaamka awood qaybsiga dalka oo si weyn ay u baalmareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada. Odowaa Yuusuf Raage waa daayar aqoon iyo khibrad fiican u lahaa hogaaminta ciidanka, wax ka bedel weynna ku sameeyey taliska tan iyo markii booskaas loo magacaabay sanadkii 2019. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa saameyn weyn u yeelay xilka taliyaha ciidanka xoogga, islamarkaana ka dhigay ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed taliskiisa mid ay ku dhiiradaan inay kusoo biiraan da'yar aqoon iyo sidoo kale jaamacado ka soo baxay, taasoo ay ku kalsoonaadeen isbeddelka taliska iyo in dhalinyaraha uu hogaaminayo. Ibraahim inkastoo uu ka wen yahay Odowaa, haddana ma aha nin khibrad iyo aqoon fiican u leh hogaamin taliskan baaxadda leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybo kala duwan sida cirka, badda, dhulka iyo xitaa ay hoos tagaan qeyb sirdoon, taasoo ay u muuqato in ninkan ay ka baaxad weyn tahay taliska loo magacaabay oo khibrad ahaan uusan awood u lahayn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ugu dambeyn qaatay go'aanka xilka loo qaaday Odowaa, iyadoo ninkan hadda la magacaabayna lagu xanto inuu ka tirsan yahayba xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana uu saaxiib la yahay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, taasoo saamaxday in si fudud uu ku helo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo afar taliya ee ciidanka dalkeenna, waxaa kale haysta Raxweyn, Ogaadeen, Habargidir iyo Abgaal, iyadoo meeshay ka maqan tahay doorkii dadka bontifeefka ah iyo beesha Direed.
Taasoo ka dhigan in xadgudub weyn lagu sameeyey nidaamka awood qaybsiga beelaha ku salaysan ee 15kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay ahayd arrinta keliya aan dastuuriga ahayn, balse danta loo arkay, xalna loo arkay ee wax lagu qaybsanayey. Durba shakhsiyaad falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa ka hadlay magacaabis taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay hoos u dhici doonto awoodda ciidanka xoogga marka la fiiriyo shakhsiga hogaaminaya, khibrad, waayo aragnimo iyo sidoo kale farsamo ahaanba inuusan hogaamin karin talis baaxaddaasi leh, iyadoo Xasan Sheekh iyo Xamsana la sheegay inay ku fududaadeen xilka qaadista Odawaa oo booskiisa aysan keenin shakhsi kale oo u dhigma ninka booska ka baxaya. Waxayna hadda u muuqataa in ninkan xilka loo dhiibay uusan ahayn shakhsi ciidanka taariikh fiican ku leh marka la fiiriyo hogaaminta ciidanka oo ka ekaa keliya madaxtooyada oo ciidamo yar uu xukumayey, mararka qaarkoodna ay ka tambadinaysa awooddaasi. Haddana waxay u muuqataa in gacanta loo geliyey awood iyo mas-uuliyad ka culus tii markii hore uu ciidanka u hayay. Dhinaca kale, xogta Damuljadiida ayaa halaal u siibaysa shakhsiyaadka sida weyn ula dagaalamay kooxda Shabaab, taasoo mar kale tuhun weyn ku abuureysa shakhsiyaadka, saraakiisha iyo dadka ee doonaya in qeyb ay ka noqdaan duulaanka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa ahayd Cali Jeyte markii shaqada laga diray oo isagu hormuud u ahaa kacdoonka shacabka ee Hiiraan, iyadoo si weyn arrintaas lagu eedeeyey Cali Guudlaawe. Haddana mar kale isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villada ayaa qaaday tallaabo kaloo dhabarka loogu jebiyey dagaalka Shabaab, iyadoo markan la sheegayo in xilka qaadista Odawaa ay dan u tahay kooxdaasi, maadaama uu ahaa sargaalka hogaaminaya ciidanka ee laf dhuungasha ku noqday kooxda Shabaab. Dadka falanqeeya amniga ayaa waxa ay qabaan in mid mid loo tooganayo ama loo siisiibayo shakhsiyaadka ee lafdhabarka u ahaa duulaanka dhanka kooxda Shabaab ee dhul ballaaran looga xoreeyey, taasoo haddaba durba shaki weyn laga muujiyey Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadii ka kala diray Cali Jeyte iyo Odowaa Yuusuf Raage. La arki doonee taliyahan cusub ee la magacaabay waxuu kusoo kordhin doono taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo saameyntiisa aysan badnayn, haddana ay hortaallo waajibaad shaqo adag, kasbashada ciidamo dhalinyaro u badan oo qaarkood aqoon iyo way aragnimo leh, iyo talis baaxaddiisu ay ballaaran tahay, taasoo ah waxyaabaha sida weyn loogu qiimeyn doono sanadka ugu horreeya ee ninkan xilka ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu joogi doono. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa hab hogaamintiisa markay timaado xaaladda dagaalka iyo wejiga labaad ee dagaalka oo ninkan isagu hogaamin doono, sida marka la fiiriyo magacaabistiisa ay kusoo aaday iyo in dowladda weli ay ku jirto diyaargarow karan ah kooxda Shabaab wejiga labaad dagaalka lagu xoreynayo gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa markan u muuqatay in halis ay ku jirto, islamarkaana Shabaab mar kale ay helayaan dhiig cusub ay kusoo noolaadaan, sida aaminsan yihiin dadka falanqeeya ciidanka. Waxaa lagu sifeeyey tallaabada golaha wasiirada iyo madaxweynaha ay qaadeen ee xilka loo qaaday Odawaa inay tahay mid dhabar ka jibisay taatikadii iyo qorshayaashii ciidanka ee duulaanka ay ku wajahnaayeen gobolada dalka. Balse waxaa dadka qaarkood ay qabaan in waddanka hadda xaalad halisa uu ku jiro, haddana xaalad kale lasii geliyey oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood saraakiil ka tirsan iyo askarba ay diidan yihiin in Odawaa meesha ka baxo, maadaama uu yahay shakhsi hogaamintiisa aada u wanaagsan tahay, dhalinyaro ah, fahmi kara xaaladaha ciidanka iyo sidoo kale dadka dhalinyarada ee ku jira taliska, islamarkaana qayb ka qaatay duulaano kalena kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolada dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista Odawaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.